Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada meel kastoo dunida ka joogtaan, waa idin salaamay. Maantana waxaan kula wadaagayaa dadka faa'iideynaya oo dhibay hadday aaleed sixir, jinka iyo isha intaba. Waxaa iskaga daaweyneysaa Qur-aankan isa saar, Ilaahi subxaana wa tacaala wuu kugu caafinaya. Wanusulu min alqur'aani maa huwa shifaa. Qur-aanka Ilahi waa daawo xanuunadaas hadday dhibaatadaas jira, shayaadiinta maadaama badan yihiin waqtigan casriga la joogo. Qur-aankan ila isku aqri. Adiga haddaa taqaana isaar, adiga haddaa aqoonina qof kale isaarna, Ilaah kugu caafinaya insha Allahu tacaala. Niyad wanaagsan hadaa la timaado. Kow, waxaad aqrinaysaa Suurat Alfaatixa, Suurat Qul acuudu birabbi lfalaq, birabbi nnaas, Suuratu Ikhlaas, Qul wale, Suurat Albaqara aayadda koowaad ilaa aayadda shanaad, aayadda 163 Suurat Albaqara ilaa 164 Suurat Albaqara, Suurat Albaqara 255 ilaa 256, 285 ilaa 286 oo Suurat Albaqara intaas ah. Waxaa kaloo akrinaysaa Suuratul Aali Cimraan aayadda 18, aayadda 19. Suurat Alcaraaf waxaad ka akrinaysaa aayadda 54, aayadda 56. Suuratu Caraaf waxaad ka akrinaysaa 117 laga bilaabo ilaa 122. Suuratu Caraaf aa isku akrinaysaa. Waxaa kaloo isku akrinaysaa Suuratu Yunus 81 iyo 82, aayadda 81aad, aayadda 82aad. Suuratu Daha aayadda 68, aayadda 69aad. Suuratul Mu'minuun, Qad Aflax, 100, aayadda 115aad laga bilaabo ilaa 118 aa isku akrinaysaa. Suuratu Saafaat aayadda koobaad ilaa 10aad aa isku akrinaysaa. Suuratu Axqaaf 29, aayadda 29aad ilaa 32 aa is saaraysaa. Suuratu Alxashri aayadda 21aad ilaa aayadda 24aad aa is saaraysaa. Suuratu Raxmaan aayadda 33 ilaa 36. Suuratu Jin aayadda koobaad ilaa sagaalaad. Intaas isku akri ilaa adiga 7 cisho isku wad. Haddaa 21 gaarsii karsatana waa kasii fiicanta. 21 cisho Ilaahi subxaana wa tacala xanuunka uu kaa saarayaa, jirkaada uu ka saarayaa. Tahliilaa ku tufana, tahliishana waa cabe, tuftana korkaada gaarsiinaysa. Haddii qofka ku tufana tufta inuu ku gaarsiiyaa, haddaa adigu isku tufaysana tufta waa inaa isgaarsiisaa. Tahliishana ku tufo, cab, Ilaahi subxana wa tacala kugu caafinaya. Haddaa ku qubaysatana meelaana nadiifoona biyaha banaanka ku daadinayso helaysid, meel nadiifoona musqulaha iyo biyaha raacsiinayn Qur-aanka tahliisha, waana ku qubaysan kartaa, waana cabi kartaa, intaba samayn kartaa. Ilahi subxana wa tacala jirkaada xanuunka ka saari, waana ku caafimaadee si ikhlaasoo niyada haddaad la timaado. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Share garee, walaalaad kalena gaarsii. YouTube-kuna subscribe noo saar, gambaleelka qof kastoo fiirsada gambaleelka noo taabo. Ilahi ku barakeeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.